Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinka kala duwan ee uu ina siiyey, ee ay ugu horeyso nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa subxaanahu wa tacaala nicmada nabadgelyada uu Ilaahay ina siiyey iyo barwaaqada kala duwan, nicmatulmaal ay ka mid tahay. Intaa ka bacdi, waxaan jeclahay inaan walaalaha muslimiinta ah ee Somaliland aan kelmad waana ah u sheego ama u soo jeediyo, oo ah nicmooyinkaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala waajib waxaynagu ah inaynu ka mahadnaqno, waana sida quraynu ku ilaalin karno nicmadii Ilaahayna siiyey. Ilaahayna inoogu kordhinaya: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Qaala tacaala: lain shakartum la asiidanakum. Haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan, Ilahay waa idiin soo kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu ku jirnaa iminka xaalad doorashooyin loo dareeray. Doorashooyinka markaa anugu ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaalaha inagu keeni kara dhaawac xagga nabadgelyada ah ama dhaawac xagga diinteenna ah, taasoo ah in ay dad badan oo doorashooyinka ku tacalluqa ay xalaashadaan ama ay bannaystaan ama ay fududaystaan inay si yaroo fudud ugu dhacaan macaasida, waliba macaasi kala duwan oo ay ka mid tahay hablaha iyo inamada ajaanibka kale ah oo isdhex gala. Waxaa ka mid ah hablaha oo cawradoodii muujiya oo xijaabkii tuura. Waxaa ka mid ah in habluhu ay safaro galaan ay ku ololeynayaan oo waxa weeyaan iyagoo aan maxrim wadan ay ku ololeynayaan ta noocaasa, oo codkoodii iyo quruxdoodii iyo qiimigoodii oo dhan ay dibadda soo dhigayaan, taasina ay keeni karto in lagu fidnoobo. Marka waxaa kaloo ka mid ah dadkii oo ku hadlayo hadallo macaasi ah oo waxa weeyaan aan laayiq ahayn, iyadoo cibaadaadkii Ilaahay subxana wa tacala nagu faral yeelay, salaadihii jamacii laga tegaayo, iyadoo maalkii lagu bixinayo waxyaalo muxaram ah lagu bixinayo. Kulli waxaasoo dhan waa macaasi murakab ah oo dadku ay sameeyaan, dad badan ay sameynayaan waqtiyada doorashooyinka. Waxaan leenahay dadka Ilaahay uu siiye caafimaadka, Ilaahay siiye maalka, Ilaahay ha kaga baqaan, diintooda ha ilaashadaan. Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: maa taraktu bacdii fitnatan adara fitnatan cala annisaa adara cala arijaali min annisa, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Dabadeed kamaan teginin fitno kaga daran ragga ama dadka kaga daran, wax kaga daran dumarka kagamaan teginin siday ugu fidnoobayaan. Marka dumarka Ilaahay wuxuu faray: walaa yatabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, inaanay quruxdoodii dabadda soo dhiginin oo aanay amaama arijaal, ragga aanay u muujin cawradooda, oo aanay dhex gelinin oo ikhtilaad aanay samaynin ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ina faray. Marka waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah ee Ilaahay xilka saaray waxaa ku waajib ah in ay dadka u diidaan macaasida oo ay ka ilaaliyaan, waajib baa ka saaran. Ama qofku inuu yidhaahdo maanta macaasidaan gelayaa, berrina waan toobad keenayaa, qof gacanta ay ugu jirtaa ma jirto naftiisii, waana arrin qaldan. Qofku inuu yidhahdo sayukfaru lana, waa nooloo dembi dhaafi doonaa, waanu toobad keeni doonaa. Waliba dad badan inaanu kuma fekerin xataa toobad baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay ittaqu llah, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo inoo ilaaliya nabadgelyada caamka ah. Ilaahay macaasi waxba lagagama doono. Ilahay waxa wax lagaga doona subxaanahu wa tacaala in loo mahadnaqo, in la caabudo, in loo toobad keeno. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacaala innaga iyo dhammaanteen iyo beledkeennaba inuu Ilaahay inaga ilaaliyo.
Xaliyaalo wixii inagu keenaya khalkhal iyo amni xumo iyo diinteennu aynu ka fogaano. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Jazaakum allahu khayra.